2 maalmood bisaan la xiriiray Shabaab. Xiriirkan waa lii sameeyey.
Adaa doonto?
May, waa lii xiriiriyey.
Yaa idin xiriiriyay marka?
Nin xasaxuube ee dhahano Jilib joogo.
In Jilib joogo adaa istaqaanaan?
May, oo ninkaan shaqanin, ninka ila socdo.
Si qaab noocuu ku bilowday marka xiriirka idinkii Shabaab dhex maraya?
Xiriirka wuxuu ku bilowday marka hore xiriir lahaayeen. Xiriirka kadib ninkan waa iswici jireen, gaari noocaasaan wadnaa, managa iibanaysaa? Qiimaha ku heshiinay, qiimihii markaan ku heshiinay, qiimiha waxay 20,000 noo sheegeen. 20,000 markaan xag tagna, 20-kaa naloo baxay.
Ninkaan yimid weli anoo timo jarnaa u yimid, halka gurigay hortiisaan timo ku jarnay. Wuxuu yidhi, "Niyow, dhiilaan kuu haayaa, soo bax, Barnaamijkaan ku haayaa."
Barnaamijkaas qabtay.
Mayna ahayn barnaamijku ii sheegay, Shabaabna may ahayn. Halkaanaan iska raacnay meel shalow kale wasaaradda wasiirkan hadda gaariga uu joogay yuu ninkaan ii geeyey. Meeshana Shabaab baan ugu tagnay.
Waa magacii saddexaad Cabdifataax Nuur Cabdulaahi. Waxaan ka baxay waddadan elaboorka aado Baarcalen, aan ka leexda meel la yidhaahdo Xaarxaar ee nimanka nooga hormaadeen, mootay naga hormaadeen. Meeshaan ka baxnay.
Meeqa qof ayaa ahayd markaa ka baxaysa?
Laba nin baa ahayn.
Maxaa wadateen marka?
Waxaa wadana gaari artooba iyo qori.
Hal qori aaka iyo gaari hartoob.
Gaari artoob haa. Halkana ka baxnay. Waxaan marnay waddada elaboorka, waxaan ka leexanay Baarcaleen.
Barcale ka leex.
Baarcaleen ka leexnaa. Waddada Xaarxaar intaada gaarin mootaa naga hormartay. Aniga gaarigaan ku mashquulsanaay, waana soo waceen. Waxay yidhahdeen, "Istaaga idinka, waan aragnaa." Waa istaagnay. Mootaday ka degeen, gaariga ka degeen noo dheheen. Waa ka degnay gaarigii.
Mootada yaa saarnaa marka?
Laba nin baa saarnayd.
Marka labada nin xiriirkiina yahay?
Xiriirkii waa la soo diray nimanka, waa la soo diray. Waxaa leeyahay ka hortaga nimankaas.
Qof kale oo idinka aad la xiriireyseen idiin soo diray?
Aan noo soo diray haa. Wuxuu yidhi, "Ka hortaga, mootada naga hormartay." Mootada lambarka Somtel la soo siiyey.
Oo idinka aad wadateen?
Oo annaga aan wadan.
Kadib?
Kadib waxaa layidhi, "Ka hortaga, mootada naga hortaga." Gadagay dheen gaariga, waa ka degnay. Gaariga babaareen, gaariga galay dheen. Mootada waa na hor qabatay. Kadib ciidan meesha taagnaa u tagnay, Beerxaanaa tagnay. Beerxaanadii shidaal noogu keeneen, waa ka tagnay. Kaanjaroona habeenka barinay. Kaanjaroon waa ka dhaqaaqnay. 7 saac duhurna waxaan tagnay Jilib.
7 saac door.
Oo duhurna ahaa aan Jilib tagnay.
Yaa la kulanteen markaa Jilib tagteen?
Waxaan la kulannay amniga ninka haysto oo la yidhaahdo Mutaawacadka.
Magaciis?
Mutaawacad.
Mukhtaaraad la kulanteen?
Mutaawacad ninka haysto amniga. Markaan noo imaado guriga na dejiyey. Guriga markuu na dejiyey, cabaaraa meesha joognay. Maalin maalmaha kamid waxaa noo imaaday nin la yidhaha Abu Cabdalla.
Aa idin imaada?
Noo imaadaa.
Haye.
Abu Cabdallihii meeshaan ku horgelinay, wuu noo waraystay, wuu noo waraystay, wuu noo waraystay. Berri wuxuu yidhi, "Taariikhda waa dhammaanaysaa, wixiina nila siinaa."
Muxuu idinka wareysanayaa marka maadaama
Wuxuu naga wareysanayaa nimanka qaabkaan u soo tagnay iyo hadafkaan soo qaadanay iyo waqtigaan ku jirno ficnaanteeda iyo Ilaahay inuu soo dhaafiyey wuu naga wareysanaya.
Idinka wareysanaya?
Naga wareysanaya.
Waaga.
Marka waraysiga markuu naga qaaday kadib, waxaa noo imaaday nin asaga la socdo oo asagana si gooni noo waraystay. Waraysigeena iyo waraysiga kala islahaday waa naga tageen. 4 saac subaxnimay noo imaadeen, gaarigay nagu qaadeen, waxay na geeyeen degmada Jilibha. Waxay dhaheen, "Maanta waxaan rabnaa wixii nina siino."
Maxaa la idin siinayaa marka?
Waxaa nala siiyey lacag 6,000.
Lacag 6,000 oo?
$6,000 haa.
Lacag $6,000 aa la idin siinaya?
$6,000 na siiya haa.
Waxaa wadataan gaari?
Gaari artoob ee qoriga. Marka horena been bay noo sheegeen. Lacag waxay noo sheegeen 20,000 inay Kismaayo oo heshiiska uu ahay.
Intiina Kismaayo ka bixin?
Intaan Kismaayo ka bixin.
$20,000.
$20,000. Kadib markaan xag tagna, waxaa noo ballanta nooga bixin.
Waxaa la yidhi, waxaa la idin siinayaa maanta wixii.
Wixii la siinaya.
Kadib maxaa la idin siiyey?
Lacag 6,000.
$6,000.
$6,000 waa qaadan, 6,000 ka qaadan.
Xagee markaa aa qabateen kadib markii
Kadib markii 6,000 na siiyeen, waxaan qabanay Muqdisho. Waxaan ku noolaan weynay nimanka amnigooda inuu xun yahay, inay duqaan lagu sameeyo, inay Jubbaland meesha imaato, arqalina meesha na gasho. Waa ka baxnay, waxaan aaday Muqdisho.
Hal mar waxaan rabnaa inaan ogaano sababta, yacni gaariga halkan aad ugala tagteen, aad u tagteen dhulka Shabaab ay joogeen, kooxda argagixisada ah, yacni nolosha aad doonateen maxaa iska bedelay?
Wax weyn. Noloshan iyo noloshan tana fiican, laakiin taasna waxaan lahay nololaa geli doonta, nolol maan gelinba aniga.
Marka halkaa ka tegayseen, yani waxaa haysteen nolol tan ka bedelan helaysaan?
Hatan nolol ka bedelaan helaysanaan lahayn. Nolol maan helin. Waddan cidlo ah iyo waxaan tagnay iyo waddan argagixiso ay joogaan iyo nafsadeena ku aamin weyno oo inay dib niisoo raacaan oo dhahaan nimankan jaajuus waay. Taasaan u noolaan weyn oka.
Kadib Maxaa go'aansateen inaad iskaga tagtaan?
Kadib waxaan go'aansanaa iskaga tagnaa. Waxaan aadnay Xamar, meel Cala Farxaan la yidhaha nagu wareysteen, gaariga naga dejiyeen, waxay waceen ayaga waceen. Kadib waxaa la yidhi nimankaa fasax waa. Kadib waan ka tagnay, Muqdishaa galnay. Nolosha aan raadanayay nolol ka bedela ma arkin, noloshanaa fiicneed. Jubbaland nin gaari wato, wasaarad u shaqaynayo, wasiir la socdaan ahay. Xagga markaa tagane waxaan lahay nimankan kasii dhex bax. Ayagaaba waxay nagu sameeyeen waxa la yidhahdaa amni darra. Mar hotel ina geeyaan, mar guri ina geeyaan, mar ina qaqariyaan. Taasaa
Waxaa jirta cabsi idinka idinka qaban?
Cabsi annaga naga qaban ee lasoo diro gaariga muddo 20 bir naga haysteen oo baaris ku sameynaya.
Marka intaasaan kasoo tagno, waxaan rabnaa, yani Kismaayo joogtay, wasiiraa la socotay, wasaaradda biyaha ka tirsaneed, yani nin caadi u shaqeynaya.
Nin caadi u shaqeynaya.
Sidee adinkii Al-Shabaab xiriirkiina ku bilowday?
Wuxuu ku bilowday 2 maalmood bisaan la xiriiray Shabaab. Xiriirkan waa lii sameeyey.
Adaa doontay?
May, waa lii xiriiriyey.
Yaa idin xiriiriyay marka?
Nin Xasaxuube ee dhahano Jilib joogo.
Nin Jilib joogo adaa istaqaanaan?
May, oo ninkaan shaqanin, ninka ila socdo.
Si qaab noocuu ku bilowday marka xiriirka idinkii Shabaab dhex maray?
Xiriirka wuxuu ku bilowday marka hore xiriir lahaayeen. Xiriirka kadib ninkan waa iswici jireen, gaari noocaasaan wadnaa, managa iibinaysaa? Qiimaha ku heshiinay, qiimihii markaan ku heshiinay, qiimiha waxay 20,000 noo sheegeen. 20,000 markaan xaan tagnay, 20-kaa naloo baxay. Waxaan fariin u dirayaa ragga iga dambeeya, askar ha ahaadaan ama wasaaradaha ha u shaqeeyaan ama wasiiraha la socdaan ama madaxtooyaha ha joogaan, anaa lii khaldaa, dib dambe yaa loo qaldin. Waddanka waa waddankeenna, amnigu waa amnigeenna. Qaladka maanta aniga aan ku dhacay dib dambe yaa loo gelin. Waa kii wasaaradda waxaa la dhihi jiray Jubbaland ay soo qabato halkan la keena.
Ugu dambeyn.
Ugu dambeyn.
Howlgalaa lagu soo qabtay, gacanta ku jirta.
Howlgalaa lagu soo qabta, gacantan ku jira Jubbaland wakaa.
Marka hore magaca cusub?
Xasan Cabdullaahi Maxamed.
Xasan, markii Kismaayo ka baxdeen maalinka ahayd waa garanaysaa, soo ma?
Waa aad baan u garanaa.
Taariikhday ahayd?
9-kii bishii koowaad 2023.
2023.
Aa.
Qorshaha aad ku baxdeen ee halkan aad kaga tagteen, bal daawadayaashu u bidhaan.
Niyow, halkan waxaan kaga baxnay kolley horta waa maalinta bishaas koowaad saacadda duhurka ay tahay yuu ninkan guriga igu yimid.
Ninkaana ku iman?
Ninkaan i yimid, weli anoo timo jarnaa u yimid. Halka gurigay hortiisaan timo ku jarnaa. Wuxuu yidhi, niyow, dhiilaan kuu haayaa, soo bax.
Barnaamijkaas.
Barnaamijkaan ku haayaa. Mayna ahayn barnaamijku ii sheegay, Shabaabna may ahayn. Halkaanaan iska raacnay meel shaloo kale wasaaradda wasiirkan hadda gaariga uu joogay yuu ninkaan ii geeyey. Meeshana Shabaab baan ugu tagnay. Nimankaan soo mooto wata halkaa ugu tagnay, wayna qaadeen. Markaas marka halkaa tagnay, ninkan wuxuu yidhi waa arrinta way dhamaad berrito. Aniga wuxuu yidhi berritoos wasiirka safaruu ku jiraa, maanta kaliyaan jaanis hayste, ma garad, Kismaayno kugu dhex aamini wey, ma garad. Alaa taxaal wuxuu yidhi hadda waa nalahay, waxaad dhahaysa waan soo dhiibi. Halkii baan dhahay waan soo dhiibi. Haddii ana horeysa halkan naga nimankii naga qaadeen, beerxalay shidaal nooga sii shubeen, waxayna geeyeen Kaamjiroon. Kaamjiroon habeenaan barin. Subaxdii dambeeta galabtii.
Gaariga marka intaas idinkaa wata?
Gaari intaa ninkaana wadi.
Oo gacantiina ku jira?
Ciidan aan nala socday, laakiin waana iyagaa nala saaran. Qoriguna way naga ka qaadeen, way nala saarnay. Laakiin subaxdii 5 saac subaxdii calisiidan dhaqaaqi rabna, waxay dhaheen duqeynaan ka baqaynaa, diyaarad oo AC aa wareegaysa. Alaa taala 5 saac ayna gaarsiiyeen, 5 saac baraa Kaamjiroon naga dhaqaajiyeen. 10 saac aan Jilib tagnay. Gaari 10 saac oo galabnimo ayaan tagnay. Meeshii ay gaarigii nala wareegeen kadib guri bayna dejiyeen. Muddo 2 bilood meesha nagu hayeen. Maanta masuu sheegaya waa ninkan, waa runtiis. Maanta gurigaa tagnay, hal nin baa maalin noo yimid, qoraal naga qorqoray. Maalinta dambana waa maalinta oo Cabdallahan oo imaanaya oo sawirka naga qaadayaan oo lacagtaa 6000 ay bixinayaan. Kadib waxay noo keeneen ugaasyadan beenta oo duurka ay iyaga ka doorteen, inoo keeneen, wax naga qoreen, wayna fasaxeen. Xamaraan aadnay 7-dii bishii soonaan tagnay, Xamar galnay.
Waxaan kaa rabaa intaan kaa dhex galo, sawir waxaa jira argixisadu ay baahisay gaariga aad taagantihiin meel dhir ah. Xaggee sawirkaas laydinkaga qaaday?
Sawirkaas Jilibay nooga qaadeen. Tuutay noo geliy iyaga ay leeyihiin iyo qoryo ay leeyihiin na siiyaan.
Tuutaha iyaga iska lahaa?
Iyagaa iskale, waa been, anaga ma wadaninba tuuta. Tuutaha iyo qoryaha waxa dhan iyagaa lahayn. Meesha sawir nooga qaadeen waa Jilib degmada, waa gudaheeda sawir nooga qaadeen.
Marka
Maalintaasay lacagna siiyeen.
Qori aka iyo gaari?
Iyo gaari hartoobe 6000 ay bixiyeen.
Ayaa halkan kala baxay?
Ayaa halkan kala baxnay.
Maxaa marka yani oo nimankaas oo heshiis oo dhex maray?
Wallaahi ninka wax heshiis ah ani qaasan ahaan marka hadlo, wax heshiis oona dhex maray ma jiraan. Ya 6000.
$6,000?
Ah.
Yani markaa fiiriso gaariga aad dhiibteen iyo qoriga iyo lacagta ka war.
Aad Aad bay u kala fog yihiin.
Wax isku dhow maaha, wax isku dhow maaha.
Taas laga soo tago, qaabka idinla dhaqmeena kale ka
Wallahi qaab aad bay noola dhaqaad, qaab aad u xun bay noola dhaqmeen oo sinaba aan fiicnay aanna malaysanayn. Waayo sababtoo ah anna markaan halkaa ka tagnay oo lacagtaana siiyeen, wayna fasaxeen. Muqda Xamaraan tagnay 7dii bishii soon Rabadlaankii 7diisa Xamar tagnay. Soona Kenya guriga ka kareysanay, guriga bilaan teganay oo ninkaan noo kariyey. Kadib Xamaraan kala tagnay. An hadda waxa igu dhacay baan ka sheekeynaya shakhsiyan. Marka ninkan oo la qabtay oo ciidamada amniga ay qabteen, aniga waa liigu soo reeday, guriga ma joogin, waan ka maqnaa gurigii oo aniga aan ka maqanaya maqlay inay ciidan imaadeen. Aan is dhahay inaan baxsado. Gaari baan wacay, Afgoy yaan gaari ka raacay meelaha inaan iskaga soo baxo Kenya aado. Waxaan malaynaya Afgoy 3 habeenaan baryey, waan ka tegey. Waxaan marnay meel la yidhahdo shanta jid oo Hawaii marnay, Arabowa marnay, Bu'aala buundada Bu'aala ilaga degeen gaariga igiyo aniga gaari u geey oo qori u geey oo daraat le aan ka tegey, bil aan ka maqnayn yaa buundada ilaga degeen. Buundada saacadda ilaga degeen waxay ahayd 1 saac oo subaxnimo, 1 saac oo subaxnimo ilaga degeen ilaa 7 saac yaa meel ay fariisan. 7 saac ay yimaadeen. 7 saac waxay dhaheen duhur iyo casr isku dar, oo isku daray. Gaarigina way fasaxeen. Galabtii salaada casr yaa dan yimaadeen, webiga iga dejiyeen meel webiga qarkiis ah yaa adiga ilaa qoraxda ka dhacday igu wareejinayeen. Waa arrin meel aan iskaga jeeda, indhaha ii xireen, laakiin indhaha waxaa ka arkaya saa igu wareejiyeen. Kadib silsilada igu xireen, labadan luga iga xireen, labada lugood intana quful iga dhijiyeen, intana qof geed talaala xagga soo wareejiyay, gacantana iga xireen. Ilaa habeenkii 5 saac baraa meesha oga xirnaa, Shabaab u xirnaa oo waxaanoo dhibaataa hadda aad u jeeday iga i gaarsiin.
Shabaab u xiran? Waxaan korkaaga ka muuqda?
Korkey ka muuqda hadda dhul kor kalaa ka daranba oo ciqaab.
Ninka halkaa ooga tagtay gaariga u qaaday Dhibaatada ay gaarsiiyaan ka
Nimanka aan u qaaday oo xandhadii dowlad. Dhibaatada i gaartay aan wax la karo magaam 3 bilood 15 shan u xirnaa.
Xasan, gacanta u shubay. Waxaan rabnaa maanta waxaa joognaa yani mid ka mid ah xarumaha hay-adda nabad sugidda Jubbaland joogta, Kismaayo joogta. Yani maxaa kuu sawiray halkaan aad ka baxday? Intan waa joogta, hay-adaha amniga gacanta kugu hay, laguma dhibaateyn, laguma dilin yani?
Maya, hadda liima garaafeen, dhibna ma qabo, alxamdulilah. Saacadda liisoo qabtay ilaa hadda dhexdooda wax dhibaato ah caqabad oon la kulmay ma jiro.
Isbedel ku imaaday noloshaada marka halkan?
Noloshayga halkan aan uga tegay isbeddel ka xun baan la galay, jawi kulul. Haddana dadka waxaan leeyahay kolley nimanka inay ballan lahayn, diin ay haysan oo inaba axdi ay lahayn. Ballantan waa diin. Sababta haddii ballan ay leeyihiin, innagoo hanti qaran u geynay oo gurigaanigoo nabad ka tagnay intaan ima gaarsiisan.